Feel it. I think that is kind of a way to recover
Mm-hmm. That's good.
a little bit. Part of it.
Yep. And I'm proud of you, Sissy Pooh. Mwah.
I love you, baby. Take care, honey.
Take care, okay?
I appreciate you for coming up and talk to me.
Bye. Always, bye, always. You take care. I'll keep following you. I think, do you always go live or is this your first time going live?
Of course. No, I don't come on live. I come on live like once in 2 months.
Yeah, you just randomly popped up on my For You page. I'm like, let me just watch her.
Yeah, I'm very random. Like you think I want to be talking to these people? They're crazy. You think I want to come on live every day?
I don't shit, I don't blame you.
Cannot. I cannot come on live, honey.
That's why I hate the internet. That's why I hate the internet.
I don't know these people. My friends are nice. Laakiin inta kusoo raacayso ku caayaysa ka badan. So live-ka anima soo galaba. Live-ka waxaa soo galaa labadii bilood, saddexdii bilood hal mar iska soo galaa. Markaa dareemayo xoogaa yar aan leeyahay dadka la sheekaysto oo wax dareemayo faraxsanahay aan iska soo galaa. Ma soo galaa intoo badana. I don't like it. Dadka inaan dhex dhex galo waan necbahayba. Laakiin dad fiican baa jooga oo jeclahay inaan la hadlo, la sheekaysto, you know?
Yeah, you'll find some good people and some bad people on this app.
Yeah, and you know what? The bad people that come on, they try to destroy you in a way. Why? I don't know. Because that's what they do.
Because they're not, because no, By brother, it's because they're not.
They destroy their own country. What do you expect?
No, usually people do that is because they're not confident with themselves. They don't like themselves. Because I'm not gonna sit there and hate on somebody that I don't know, maanta.
Exactly. Hadda fiiri, haddaa qof caafimaad qabto, TikToka markaa socotid, live markaa aragtid, qof maa iska nace, waxbaa u qore.
Oh, Maahan.
I don't do that. An live-ka waa arkaa, live badan arkaa, waa dhaafaa. Markay aniga i qusaynin, ee topic aniga aan fahmaynin ee ahayn, aa scroll.
Same here.
Inta wax u qoro oo caaytamo oo dhex joogo, can you believe xanuunka ku hayo?
Soo maahan.
Bismillah raxmaan.
Qof ani maanta aanan garanaynin ma cayn kari, wallahi bilaa tala si walba ha maxaa la dhahaa qaniisa ahaada xataa waxba igama gelin.
I don't have, honey, Khalid, I don't have any negativity in my life.
I don't even give a fuck.
Wallahi, my life is amazing. I have the best friends.
Bye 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 bye, love.
Inta fiican isku soo reebani bas. Bye Bye.
Bye love. Bye love. Bye bye.
Maktuura, ma taqaanaa si la isku tuura, maktuura.
Wallahi, I think just exit, right?
No, I'll do it for you.
Oh, okay.
I used to be like that. I'm like, how do you do it? Okay, let me do it, baby. I love you. There you go. You know what I mean? People are weird as hell. Do you understand? Waxaa leeyahay ma taqaanaa, trauma happens. Trauma happens. It's part of life. Hadda kusoo dhacaan adoo yar, adoo weyn hadda wax kusoo dhacaan. Trauma happens. It's part of life. Bini aadamka wuxuu u baahan yahay support iyo jaceyl, waxaasuu u baahan yahay. Laakiin qofkii haddii lasii caayo, waxyaalo lagu dhahdhaho, lasii tuurtuuro, ma fiicna. Anigoo kale haddana waa isdifaaci karaa. Aniga hadda waxaas waxba igama dhibaan, laakiin qof waxaa dad badanoo ani iga liitaa jiro oo maanta hadday soo ooyaan waxyaala xunxun markaa u qortaan ay sii liidanayaan. That's not good. Waxaas ma fiicno. That's not good. That's not good. Wallahi, that's not good. Laakiin waxaa wax loo fiirsan kara xataa ma aha oo waxaa wax la inkiro waayo. You have to know one thing. Horta aniga waxaan rabaa inaan qof dad wax u sheegaa rabaa. You're exposing yourself. Why would you say that to her? Waxaa idin sheegaya mataqaanaa gabdhaha rabo inay hadlaan, iska nafisaan. Haddaadan public waxay ku dhahayaan ay kaa sheegayaan, kaasoo qorayaan, haddaad xamili karaa u baahanahay, kaalay iyo imaada, saas dheh. Meela lagugu imaanaa, Snapchat oo kale waa lagu taageeraa. Snapchat gooni samayso, waxaaga saas samey. But if you come in a big platform and you want to be like nafis aadan xamili karin, way kusii bahdilayaan dadkan. Dadkan jaahiliin waaye. Dad badan oo jaahiliin ah meesha ku jiro. Afar shan qof ay ku taageera, laakiin 20 qof ay kusoo caynayso. Waay ay kusoo caynayaan ma la ogo.
Aniga xataa ma naqaano, we don't know. Storygaaga ma yaqaanaan, waxna ma ogo. Markay ku arkaan, mise jalaabib xirnaaw, mise qamaar xirnaaw, mise anoo kale iska ahaaw, kulli same waa lagu soo cayna 100%. So you have to know public. Kalsooni wanaa lahaataa. You have to know yourself. Aniga gabar kalsooni le baan ahay, gabar isku filan baan ahay, dadka fahmaysaan ahay, publica fahmaysaan ahay, dad public lasoo shaqeeya ahay. Ani isbitaalka weyna ka shaqeyn jiray, downtownka ka shaqeyn jiray, in and out, in and out lasoo geli jiray. Qof xabad kusoo dhacday, qof baabuur soo jijibiyey, saasaa loo soo geli jiray. Waa xamili jiray, waa caawin jiray, waa dhexgeli jiray, inta wax ka qaba, inta wax ka qaba, inta wax ka qaba. Waa fahmay bini aadamkaa fahmay, Soomaalidana waa fahmay. Soomaalidana waa kusoo dhex jiray, waa la isoo guursaday, waa soo fahmay inay hadlaan, ay dadka xantaan, ikastoo yar maskaxdooda waxyaalo badan ay fahmaynin, dhinaca ma arkino qalbi jabka iyo dhinaca taageernida iyo ku fiicno, waa ogahay. So that is okay. You gotta know how to do it, but if you can't do it, anoo kale isoo message garan kartaa: "Hey abaay, waxaana igu dhacay, ila hadal." Waa dhihi kartaa, aniga kuusoo jawaaba. Anad badan muu jawaabi, laakiin koraa ka fiiriyaa wixii muhiim ah. Message yar hadduu yahay, waa ka jawaab oo kuusoo gala, waa kaaga soo jawaaba. Intaa ku dhiirigelin karo oo kuu hiilin karo, waa kuu hiilina aniga, no problem, you understand? Marka waxaa mataqaanaa, and the point is my anaa isku soo noqonaya ilan this whole thing is about me. Topic lagama baxaya ilan xoga yar laabjaxaya. You know, the topic is ana markaa yaraa, 8 sano, 9 jir, 8 sano ilaa iyo 9 jir, ilaa iyo 10 jir markaa jiray, qof faamiliga ka mid ah markaas seexdo korka iga soo kori jiray, waxyaala igu sameyn jiray. Markaas soo buraarigo, soo boodana, wuu iga boodi jiray, wuu carari jiray, qolkiisuu geli jiray. Ya waa is ilaalin jiray inta badanaa. Fiiri, dugsiya aadi jiray, iskuula aadi jiray, madrasa Cabdilcazaam aa la dhihi jiray waaga. Qofkii yaqaana yaqaana, waagii 2019 ninkii aa dhigan jiray. Guriga markaa imaada, cashara ka shaqeyn jiray, mase ayeeyadii oo sokor qabto, ayadana sokoray qabtay, aa caawin jiray. Habeenkii markaa seexda anoo daalan oo ilmo yar ah, habeene waxaa jira oo seexan jirinba, aa is ilaalin jiray, saan aa ahaan jiray. Xataa waxaa jira habeene oo xataa wax ka yeersiin jiray, qaraf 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 qaraf. Habeene waxaa jira markaa maqlo inuu socsocdo, aa kici jiray. Kas kuwa kale ila dhashaa jira oo iga yar, wiilal aa dhihi jira, amuu iyaga u galay, xataa iyaga ka ilaalin jiray. Qaraf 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 markuu sameeyo, irida tataaban jiray bilaa micin. Musqusha xataa lama la aadi karo because gurigaa degnayn. Ayadii waxay samayn jirtay, musqusha banaanka waa, gudaha qolalka badan gudaha waa qolalka banaanka waxaa ku yaala laba qol iyo musqul. Gudaha waxaa ku yaala qol iyo barso, qol iyo so qol iyo barso iyo qol iyo qol kale. Waxay soo qaadan jirtay bahal weyn oo bir ah ay geli jirtay zum. Musqul xataa mala aadi karo. Qofkii musqusha aadaayo birta inuu ka bixiyo waa birta qirriq ay dhehe. You understand? So I used to make sounds, like I used to move, I used to do something. I don't know. Motherfuckerka ma kuwa ila dhashay buu tagaa dhihi jira ma mar xataa. Iga kale, because I remember sometimes xataa anoo saa inta irida furay saan dhahay, isagoo xaggaa kasoo baxaya meesha wiilasha. Meeshaa fadhiya, Ilaahay igama kiciyo. Muxuu xaggaa ka doonay? I don't know. Laakiin waa arkay. So I used to make sounds like sometimes. But intuu badana ilmo yar baa iskaa waa gami jiray. Markaa gamaa, I used to feel something korkeyga asagoo saaran. Markaa soo baraarugo, waa iga boodi jiray.
Why would that happen? I don't know. That used to happen. Yeah. Yeah. It happened so many, at least 3 years. Ilaa guriga ka cararo, baxsadaba. Ani guriga waa ka cararay. Intaan baxsaday, bas koray anoo yar, bas koray, kasii tegay bas kale. Magaalo xataa ma kala aqoonin because aniga dadka bax ciyaalka oo malii ogoleyn banaanka, aniga ma kala aqoonin xataa meel u socdo. Basaa koray, waa ka degtay, bas kalaa koray, waa ka degtay, bas kalaa koray, waa ka degtay. Xaafad Madiina, aniga ciyaal Madiina nahay, xaafad ii dhaweyn intaa tegay. Islaan Ilaahay wuxuu igu aadiyey, Ilaahayow hadday nooshahayna, Ilaahayow adduunka wuxuu igu fiican siiyey, hadday dhimatayna, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano jannada daaqada oga fur. Islaantaasa iridda iga furtay. Markaasaa dhahay, shaqaa raadinaa, gabar shaqaynaysaa iska dhigay, gabar shaqa raadinaysaa iska dhigay. Fiiriya. Soo gala igu tiri. Somehow kora iga fahantay inaan aniga shaqo raadinaynin, laakiin way soo gelisay. Markay soo gelisay, shaqo yaryara ii dirtay, alaaba dhaqdhaqaaya iyo waxaase yariisa ii dirdirtay. Walaa waa xasuustaa. Ilaahayo Rabbi Raxmano islaantaas jannada geey. Ilaahayo islaantaas jannada geey. Sug, barafaa soo qaadanaya. Islaantaas way soo xaraysay, alaab yara ii dhiibtay. Family fiicanaa lahayd, mar horena waa ka hadlay. She had like boys and girls, wiilal iyo gabdha lahayd. Ma xasuusta because oh xoog oo yaraa markaas, laakiin gurigeeda dhalinyaraa buuxdee, maasha Allah. Alaabtii markaa hoosha dhameeya, waxaa fadhiisan jiray darbi mugdi ah aa raadsan jiray, saasa oo fadhiisan jiray. Markaasay dhihi jireen, "Maxaa xagga u fadhidaa? Kaalay noo imaaw." Markaasaa dhihi jiray maya. Waa cabsan jireen si la ii fahmin mise la ii baranin, ilaa markii dambe la isoo helay, la isoo raadiyey ee isoo dhiibtay. Guri farxad leh ayaa iridda iga furay. Gogol fiican bay ii fadhisay, aan ku seexday, maasha Allah. Ma xasuusto xaafadda ahayd, ma xasuusto maamada, ma xasuusto dhalinyaradii xataa xaafaddaa joogta, xataa ma xasuusto inay nool yihiin, inay dhinteen. Kolley waa nool yihiin qaarkood, way xasuusan karaan. Gabar usoo gashay mar way xasuusan karaan oo soo fakatay. Ayu, yeah, I swear, waa soo cararay. Fuck this life aa dhahay. What the fuck? You know, there's a good family, there's good people in my people. I know that. That I know that. Markii la isoo qabtay, iyada waxay tiri, "May, gabadha ma hayn karo, waa iga faktay, mar kale ma iga fakan karto." Faamiligayga kale oo Canada usoo socdaa laigu soo daray anoo yar dhac, waa soo dhaafayba, waa soo baxayba. Even faamiliga laigu soo daray xataa waa la heshiin waaye. Trauma igu dhacayba, waa dagaalamayay, difaaca ku jiraani, wallahi my whole life difaaca ku jiraani. Laakiin xanuunkaa dareemayo waa xanuunka hurda la-aanta aan soo maray, waxyaalo badan aan soo maray, anoo hoosteeda la gelgelayo, anoo gabar yaroo bikra ah oo ilmo yar ah, waxaa waxba ka aqoonin, qofna waxa uu sheegi kareynin,